Halganka nolosha duurjoogta iyo libaaxyadu wuxuu salka mar walba ku hayaa inta badan weerarada ay isu geystaan iyaga dhexdooda xadka. Midka laba ee maamula qoyskani xuduudan waxa uu la wareegay 2 sano uun ka hor, sidoo kalena micnaha dhabtii waxa weeye in hal libaax maamulo. Waa qaar cidoodu gaadho inta badan 6 kiiloomitir ilaa 10, mararka qaarna xadkooda waxa ugu badan ay ku difaacdaan libaaxyadu waa cidooda oo keliya. Cida libaaxu waa khalkhaliso, lama maqlo oo keliya, xataa waa la dareemaa. Waa mid aan ahayn oo keliya ta afka, balse sambabada iyo feedhaha uu ka higoonayo. Waxaa xawaaraheeda lagu qiyaasaa ilaa 80 kiiloomitir saacadiiba, sidoo kalena waa mid aad u daran. Waxaa gariirka iyo awoodda badan u yeela waxaa la sheegaa inay tahay halka afka u dambaysa sbiikarkaga yaala iyo halka u dambaysa dhanxaragga oo xagga sare ah. Waad halkani ka soo unkamaysa jabaqdu iyadoo xawaaraheeda kordhinaysa marba marka ka dambaysa. Waxaa intaasi u dheer libaaxu inuu codkiisa isagu bedeli karo, mararka qaarkood hoos ayuu u ciyaa isagoon uga jeedin inuu ku difaaco xadka, balse doonaya inuu maqashiiyo qoyska inuu aaggani ka dhow yahay. Waana mid dhimaya oo keliya xawaaraha. Waxaana yeedhaysa jabaq ka dhow midii hore oo cadaawaa. Waa mid si fudud u garan kara libaaxu jihada uu ka ceeya libaaxa soo galay xadkiisa, inta badanna waa uu ogyahay. Waa mid ka dhex qaraxda mararka qaar qoyska mid la walaala ah oo xadka hore uga tagay inuu kusoo noqdo soona weeraro, balse inta badan isma dilaan. Midka weerarka iyo midka xadka lehib haatan waxay haystaan choice u gaar ah. Waa inuu dagaalamo ama naftiisa la cararo. Balse sidaasoo dhan uma fududa. Si kedisa ayaa waxa uu meel dhow uga arkay inaanu waajahayn oo keliya hal libaax, balse waa laba kuwaasoo xoog badan. Halka mid ka mid ahi wuxuu weeraray midkii labka ahaa, halka midkii labaad uu weeraray qoyskayntii kale. Midkii deegaanka ahaa ee maamulayay raxanta libaaxyada, sidoo kalena mulkiilaha aaggani ahaa, waxaa soo gaadhay dhaawac, guud ahaanna waa uu isdhiibay. Guud ahaanba waxaa ka idlaatay mulkiyaddii dhulka iyo qoyska, waana lagala wareegay, haatan waa uu baxsanayaa. Waxaa haatan aaggani ka talin doona labadan walaalaha mulkiyaddana iska leh. Dhibaato weyne waxaa la kulmaya kuwa yaryar isla markay mulkiyadda qabtaan libaaxyada cusub. Waxa uu dilay dhammaan cagabaruuradii oo dhan. Waxay salka ku haysaa cadhada uu ku leynayo cagabaruurada libaaxani waa mid guud ahaanba doonaya inuu meesha ka saaro xididada boqortooyadii ka horreysay. Keliya ta waa mid u gogol xaadhaya libaaxan labkahay jiinka isaga ka soo jeeda ee uu dhali doono haatan. Haddii uu joogi lahaa midkii hore ee maamulka halkani ka hayay ahaana boqorka halkani, haddii uu joogi lahaa intay qaangaadhayna dhalihiisu waa uu sii socolayd mulkeedu. Guud ahaanba waxay u adkaysanayaan khaladaadka uu samaynayo, dilista cagabaruuradooda, Sidoo kale miisaankiisa waxaa lagu qiyaasayaa 220 kilogaram oo culays ah. Ujeeddo kale ayaa jirta oo ku qarsoon dilista cagabaruurada, waa inay u diyaargaroobaan kuwa dhadig ahi qooq iyo sidoo kale bood. Waqtiyadii xasiloonida iyo nabaddu wadna garaac ayay ugu dhammaadeen raxantani. Waxa uu beddelayaa hoggaanka cusub ee meelaha loo qadhaab tegayo iyo sidoo kale duulaankooda. Waxay doonayeen maanta inay ugaadhsadaan Logesi, balse halkani wax ku cusub ayay la kulmayaan. Waxaa lagu qiyaasayaa dhererkooda 5 mitir, halka culayskoodu yahay ilaa 1800 oo kilogaram gariga. Halka lugihiisa lagu qiyaaso inay leegyihiin libaax oo dhan. Haraatidiisu waxay dili kartaa libaaxa midda dhadiga ah. Haraatidiisa dambe way mar kasta ka miisaan badan tahay midda dhinaca, midaasoo madaxa hadday kaga dhacda libaaxa dilaysa. Ugaadhsiga ugaadha sida u xooga badan una weyn waxay ku qasbaysaa kuwa labka inay ka qayb qaataan ugaadhsiga. Walow ay ugaadhsiga iyo quudinta qoyska qaabilsan tahay midda dhadiga, haddana libaaxu marmarka qaar waa ka qayb qaataa. Isku talagista gariga ee kuwa dhadiga ahi khatar bay u horseedi kartaa, midka labina waa ka ugu sahlan inuu la dagaalamo. Garigu keliya tama weyna mana adka. Balse intaasi waxaa u dheer orod badnaanta. Sidaa darteed libaaxyadu waxay u baahan yihiin qorshe ay ka baaraandegeen in badan. Waa inay dhigaan dabinno. Waxa uu fooda kula jiraa geedaha dhaadheer, halkaas oo saddex libaax oo dhadigay ay u soo kuurgalayaan, iyadoo inta kale raxantuna sugayso. Waxaa ku hareeraysan oo saddex dhinac ka xiga geedo, halka halkii kalena ay libaaxyadu ka soo weerareen. Waxaa xagga hore sidoo kale ka taagan kuwa labka. Tanna waxay tahay geedaha dabadooda. Waxaana garigu u muuqdaa mid godoon ah. Inkastoo uu dagaalamaya, libaaxyadu waxay sugayaan wakhtiga ugu saxsan ay qaban lahaayeen. Way tiro badan yihiin, balse garigu ma aha mid didaya. Guud ahaanba wax cabsiya kama qabo in si yar dhulka loo dhiga midkani. Ugu yaraan waxay qaadanaysaa saacado badan in la dilo midkan. Walow ay raxantu quudanayso garigani. Meeluu jirta 2 kiiloomitir midkay eryeen ee ay ka qaadeen raxanta ayaa isagoo gaajoonaya maraya, isagoo cidlo heehaabaya. Waa mid aan haysan dhul haatan. Meel kasta uu tago waxaa iskale libaaxyo kale. Sidoo kale waxaa ku yaalla jidhkiisa dhaawacyo ka soo gaadhay weeraradii.